Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad habeennimadan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir Qaramada Midoobay kaga qayb galaya Nairobi, xilli ay halkaasi ku kulmayaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haweeney ninkeeda ku gubtay magaalada Beledweyne ee oo markaasi gobolka Hiiraan. Laamaha ammaanka magaalada Muqdisho oo gacanta kusoo dhigay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dilay askar ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Shirweynaha koowaad ee golaha wasiirada oo markaasi aan halkaasi ku celiya dhegeystayaal. Shirweynaha koowaad ee xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka furmay magaalada Kismaayo. Dibaddana habeennimadan waxa aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'il oo ka digay qorshaha uu doonayo ra-iisul wasaaraha haatan ee Israa'il Benjamin Netanyahu in uu ku galo gudaha marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa fiidnimo Arbaca ay sii baxayso halka Khamiis ay soo gelayso 28-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Habeennimadan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warrami doona. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Itoobiya, halkaasi waa markaasi caasimada dalka Kenya, halkaasi uu kaga qayb galayo shirka cimilada ee Qaramada Midoobay, halkaasi uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gelinkii dambe ee maanta gaaray. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Kenya Rigathi, wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo qoraal kooban ku daabacay bartiisa Facebooka ayaa yidhi: Kenya iyo Soomaaliya waxa ay leeyihiin xiriir qoto dheer oo faa'iido u leh labada dal. Inaga oo ku hadlaya magaca madaxweyne William Ruto, waxa aa farxad ii ah in aan soo dhoweeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan magaalada Nairobi. Shalay ayaa waxaa gaaray magaalada Nairobi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, waxaana soo dhoweeyey islamarkaana u sameeyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Inkasta oo ay madaxdan ay ka qaybgalayaan shirka Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada, haddana labadan hogaamiye ee u dhow markaasi ayuu dhowaan xumaaday xiriirka u dhexeeya labadooda dal. Markii saddexaad shir caalami ah ayay isku arkayaan. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ka sokow ka qaybgalka shirka isbeddelka cimilada uu madaxweynaha uu markaasi taaban doono caqabadaha wiiqaya nabadda, xasiloonida iyo horumarka gobolka. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale kulan doceedyo laba geesood ah la yeelan doonaa madaxda dalalka ah, madaxda ergooyinka kale, si loo xoojiyo xiriirka loona sahmiyo Fursad wada shaqeyneed ee arrimaha deegaanka, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa 28-kii Sebtembar waxay ku kulmeen magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa ay ku kulmeen shirar kale. Warbaahinta Kenya qaarkood ayaa waxa ay qorayaan in ra-iisul wasaaraha markaasi Ethiopia Abiy Axmed William Ruto kala hadlay, islamarkaana kala hadli doono iskaashiga dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha inta uu ku sugan yahay dalkaasi. Warbixinta ayaa waxay tilmaamaysaa in khudbadda labada hogaamiye in ay si gaar ah diiradda ugu saari doonaan qaabka Ethiopia u isticmaalayso dekadda Lamu ee Kenya. Iyada oo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu soo gabagabeeyey booqashada rasmiga ah ee Kenya Khamiistii ayaa la sheegay, markaasi uu soo gabagabeyn doono Khamiista ayaa la sheegay in uu ku wajahan yahay dalka dariska la ah Kenya ee Tanzania, islamarkaana uu booqasho 3 maalmood qaadan doono uu ku tegay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Tanzania ayaa sheegtay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku tegi doono halkaasi magaalada Dar es Salaam kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha Tanzania Saamiya Suluhu Xasan, si ay uga wada hadlaan xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka dhaqaale ee labada dal. Waxaa la filayaa in labada mas-uul ay ka wada hadlaan kalena saxiixdaan heshiisyo xoojinaya xiriirkooda hore, iyada oo ay ka wada hadli doonaan geedi socodka iyo sidoo kale gaadiidka cirka, korontada, tamarta, beeraha iyo dhinacyo kale. Madaxweynaha Kenya William Ruto iyo Abiy Axmed ayaa waxa ay markii hore qorsheynayeen in ay si wada jir ah shir jaraa'id u siiyaan warmurtiyeed. Si kastoo haba ahaatee, daqiiqado uun kadib markii ay labada hogaamiye ay galeen ayaa wariyaasha loo sheegay in ay shirkaasi dib loo dhigay sababa jiro awgood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray in uu la hadli doono Abiy ilaa markaasi uusan la hadli doonin Abiy Axmed ilaa iyo uu ka laabanayo heshiiska ula galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayday in ay la xiriiro islamarkaana ay faahfaahin dheeraada ay weydiiso in Nairobi lagaga hadlayo, waxaana sidoo kale aan suurtogelin in dowladda Soomaaliya aysan ka jawaabin isku dayga warbaahinadu ay weydiinayaan khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia si ay u suurto gasho in ay markaasi ay ka hadli doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa waxa ay ku kulmeen 28-kii Janawari shir ka dhacaya magaalada Roma, kaasi oo lagaga hadlayay iskaashiga Afrika iyo Talyaaniga. Sidoo kale shirkii Midowda Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia 17-kii ilaa iyo 18-kii bishan ayay labada hogaamiye isku arkeen. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu horay kaga jawaabay suurtagalnimada in ay si gaar ah Abiy Axmed ula kulmo amaba ula hadla haddii arrimadani ay dhacayaan iyo khilaafka ka dhexeeya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu wareysi uu siinayay wakaaladda wararka ee Reuters waxa ku sheegay in aysan la hadli doonin Ethiopia ilaa iyo ay ka laabanayso heshiiska is-afgaradka lagu sheegay uu Abiy Axmed la saxiixday Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in keliya uu aqbali doono in ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu la wada hadla ama hadal la yeelan karo keliya markii Addis Ababa ay ka hadasho amaba ay ka tanaasusho rabitaankeeda ay ku doonayso dhulka badda Soomaaliya. Markana haddii aynu dib ugu soo laabanno wararka la xiriira magaalada Beledweyne, haweeney ayaa waxa ay ninkeeda ku gubtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta warkani waxaa soo koobaysa wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Xaaskiisa oo ay isqabeen in ka badan 3 sano ayaa iskugu karisay iskuna dartay biyo iyo saliid, kadibna waa ay ku shubtay, balse weli waa uu nool yahay inkastoo xaaladiisa caafimaad weli la dabiibayo. Qofka aan ka hadlayo waa Yuusuf oo ka mid ahaa dadka degan kaamkan oo ku yaala xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Kaamkan waxaa lagu magacaabaa Alla Suge. Waxaa deganaa qoyska Yuusuf iyo qoysas kale. Xaaskiisa ayaa gubtay ninkeeda kadib khilaaf soo kala dhex galay. Waxaa lagu magacaabaa xaaskiisa gubtay Culuso. Halkan ayuu deganaa, caruur badan ayuu lahaa, wuxuu ahaa aabbo Soomaaliyeed oo laba xaasla ah, balse xaaskiisa khilaaf kadib biyo kul ayuu ku shubtay, dhaawiciisana waxaa lagu dabiibayaa magaalada Beledweyne. Qof ka mid ah dadka goobjoogayaasha ah, si gaar ah xaaska gubta maahae midda kale ee lala qabay, ayaa nooga warbixisay wixii ay indhaheeda ku arkaysay maadaama ay goobjoog u ahayd wixii halkan ka dhacay.
Bacdi odayaashii kalaa inta kasoo baxda, odayaashooba taaganooba xaajidii lahaayabo jantay ay bogsiisi, jalamada u karkashaysi, saliiday kusoo dartay.
Iyadooba xaajadii lahaayo biyaha lay ku seerto.
Intee biyaha ugu shubtay?
Xabaadka lee lagu soo diday biyaha intay aaga soo bilowday intaan barajabka bowdada intaas ku tagto. Waa dhaawac dubkaa ka dhacayba isla markiiba.
Biyo aad u kululaayeen.
Biyo aaday u karshaayeen.
Meeqa ilmooda iyada ka dhalay, adigase meeqaa kuu joogto?
Ana habar saqiiriin waa ahay. Hadda inta ii joogto 10 cunugaa ii joogtaa.
Ayadan meeqaa u joogta?
Ayada waxaas u dhalayba male. Ma dhalin.
Mar waa guursad miya?
Mar dhow lama guursanin, waa ka dhali kartay, ilaahayba ma siininba.
Sidoo kale hooyada dhashay Yuusuf oo ah ninka la gubay ayaa waxa ay sheegtay in khilaafku iyada ku bilowday, kadibna isku dhici oo sii batay kadib ay sababtay in wiilkeedii la gubo oo markaasi korsanayay caruur 10 gaaraysa.
Markaasaan iri, "Ceesha, maxaad gacanta hooya iiga joogsani iyo adiga ma dambaa diyaar oo tahay?" Itir aniga dambe diyaar wama yihi, maxaad iigu joogsaneen? Marka intaas hadalka dhahnayda waa soo orada gurigeeda soo tagtay, buushkan ku jira ay iigu imaatay marka.
Aad bay umahadsantahay Shukri Baryare Maxamuud oo warbixinta warkaasi aynala socodsiinaysay, islamarkaana booqatay goobta ay dhacdadaasi ka dhacday. Markana Muqdisho. Laamaha ammaanka magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku soo dhigay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dilay askar ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Cani Cabdiqani Cosoble.
Ciidanka Booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay soo qabteen shabkad ka tirsan Al-Shabaab oo ka koobnaa afar nin oo bastoolado ku hubeysnaa, wax yar kadib markii ay dileen askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. War qoraale oo kasoo baxay ciidanka Booliska gobolka Banaadir ayaa u qornay sida tan: Ciidanka Booliska Soomaaliyeed saldhigga booliska deegaanka Garasbaaley waxay gacanta kusoo dhigeen shabkad ka kooban afar dhalinyaro ah, kuwaas oo dilay marxuun Xasan Cabdiqaadir Ibraahim kana tirsanaa ciidanka xoogga dowladda Soomaaliya. Dilka kadib ciidanka Booliska Soomaaliyeed oo sameeyey kadabatag ayaa gacanta kusoo dhigay shabkadan oo watay mooto iyo laba bastooladood oo ay dilka ku geysteen, waxaana la horgeegi doonaa maxkamadda awoodda u leh.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cosoble oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena, shirweynaha koowaad ee iskudubaridka wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Kismaayo. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aqalka martida magaalada Kismaayo ka daafuray shirweynaha koowaad ee isku dabaridka wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan oo loogaga hadlayay wada shaqeynta wasaaradaha iyo heerarka kala duwan ayaa madaxweynuhu uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay wada shaqeynta wasaaradaha iyo isku xirnaanta heerarka shaqo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay in caqabado waaweyn ay ka jirto shaqooyinka guud ee dalka, loona baahan yahay in dhalinyarada gudaha dalka wax ka barata la siiyo ahmiyad gaar ah.
Aad farxad noogu ah in maanta kulankan aan idinkala soo qayb galo, gaar ahaan shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaad moodaa in xaalado badan maanta Soomaaliya ay ku jirto oo arrintii shaqaaluhu ay noqotay mid inta badan gacan aan u baahno, iyadoo waddankeena maanta shaqaalihii ay buuxaan, farsamo yaqaanadii ay jiraan, wax waliba maanta uu bannaanka yaallo, in haddana shaqaalaha ugu muhiimsan iyo dadka technicalka ay noqdaan dad ajnabi ahoo bannaanka ka yimaada, oo weliba dhaqaale aada u badanna uu ku baxo, iyadoo waxaasoo dhan mujtamaca Soomaaliyeed uu qaban karayo. Arrintaasi waxaad moodaa inay tahay arrinta maanta ugu baahan in la daadejiyo oo qofka xirfadlaha ee Soomaaliga iyo aqoon-yahanka ee Soomaaliga ah ay noqoto shaqada isagu uu leeyahay qofkii qaban lahaa inuu isaga noqdo. Taasaa ah shayga ugu muhiimsan. Qaar baa waxay waxbarashadooda ku fiican tahay inuu farsamada gacanta ka shaqeeyo oo aan kari karayninba shaqadan kale ee taalla. Taa markaa in la helo skillskaas shaqada farsamada gacanta, ama gabdhaha ha noqoto oo domesticadii iyo shaqadii ay qabanayaan ha noqoto, ama wiilasha ha noqoto oo marka laga soo tago iskuulladii farsamada gacanta in haddana la abuuro mid dadka waaweyn loogu talagalayo, dhismihii ha noqoto, makaanigii ha noqdo, electricity ha noqdo, joinerkii ha noqdo, oo wax la bari karayo iyadana. Macnaheedu ay noqonayso qof dadkani inay isku filaansho shaqada xaggeeda ah Ay gaari karaan oo qof waliba inta uu qaban karayo uu gaari karo. Waxaan ka fursanaynaa markaa haddii tii hoosena annagu aan dadkaygii barno, tii waaweyneyd ee mas-uuliyadaha iyo aqoonta iyo ku xidhnaydna ay noqoto inaan annagu aqoon-yahankanagii iyo dakaatiradanadii iyo kuwii wax soo bartay ama gudaha waddanka ha ku barteen ama dibadda ha ku barteen, inaan iyagii aan gacanta qabanno oo iyagu shaqada ay qabtaan. Waddankaani maanta siduu yahay uu ka fiicnaan lahaa. Ciladana haysata xataa kuwa annaga dibadda wax ku soo bartay waxaa ka faa'iido badan oo 100 goor ka fiican kuwa gudaha wax ku bartay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halka aad weli nagala socotaana waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda, ra-iisul wasaarihii hore ee Israel ayaa ka digay qorshe Netanyahu uu ka damacsan yahay marinka Gaza. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel ayaa waxa uu ka digay in Israel ay la kulmi doonto cawaaqib xumo haddii ay ciidamada ay u dirto magaalada go'doonsan ee Rafax ee waa markaasi koonfurta Gaza, halkaasi oo in ka badan 1 milyan oo qof oo barakacayaal ah ay gabaad ku yihiin. Waa markaasi hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Israel ayaa sidan u qornaa: Samirka beesha caalamku waxa uu gaaray heerkii aysan awood u yeelan doonin in ay u dulqaataan ficilada ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, in uu ra-iisul wasaarihii hore ayaa hadalkaas yidhi. Alerta ayaa waxa uu u sheegay hogaamiyaasha Israel Benjamin Netanyahu in uu joojiyo dagaalka uu markaasi diiradda ku saarayo qorshaha u sahlaya in ciidamada Israel ay ka baxaan Gaza, taasi beddelkeedana la geeyo ciidamada caalamiga ah si ay u galaan nabad ilaalinta. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa waxa uu ahaa hogaamiyey intii u dhexaysay 2006-dii ilaa iyo 2009-kii. Sidoo kalena waxa uu walaac ka muujinayaa in weerarada dhulka ah ee lagu qaadayo Rafax laga yaabo in uu burburiyo heshiiska nabadda ee u dhexeeyey Israel iyo Masar. Dhowr ka mid ah saraakiisha bini-aadanimada Qaramada Midoobey ayaa Talaadadii waxay ka digeen inay jirto sare u kac ku yimid dhanka macluusha ee ka dilaaci kara Gaza, taasi oo ay sababeen colaadaha ka jira, kaasi oo ay keeneen dagaalka, haddii aan dhaqso loo joojin dagaalka soconaya. Saraakiil ka tirsan hay-adda samafalka ee Qaramada Midoobey ayaa ka digay Salaasadii in ay jirto halis aada u weyn oo ku saabsan in marinka Gaza ay ka dilaacdo macluul xoogan haddii aan dagaalka dhaqso loo joojin. Ramesh oo ah hogaamiyaha isku xidhka xafiiska arrimaha gargaarka Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in haddii aanan waa markaasi wax tallaabo ah aan la qaadin laga cabsi qabo in macluul ay ka dilaacdo marinka Gaza. Agaasimaha ayaa sheegay in dagaalkani ka socda marinka Gaza uu ka mid markaasi yahay khasaaraha ugu badan ee geystay ay ku dhinteen in ka badan 30,000 oo qof, halka ay cagacagaynayaan in ka badan 70,000 oo qof dhaawacyadu, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Waxa uu sidoo kale hadalkan u jeedinayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii ay sidaasi ka codsadeen dalal ay ka mid yihiin Algeria, Guyana, Slovenia iyo sidoo kale Switzerland oo ka tirsan xubnaha, xilli ay sii kordhayso walaaca la xiriira in gaajada loo isticmaalo sidii hubkii oo kale. Guud ahaanba warkii habeennimo ood kala socoteen Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan ayaa intaasi ku idil. Habeennimadan tiibinta iyo soo saarista waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse, farsamadu waa Cabdiqani Casable. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.